Qisada tani waa qiso muhiim ah. Ujeedooyinka qisooyinka noocaana aynu ka leenahay iyo guud ahaanba barnaamijteenna waxa weeye sidaynu caqliyadeenna u iftiimin lahayn, waxyaalaha xunxunna aynu iska dayno, waxyaalaha wanaagsanna aynu u samayno, fikirkaada aada u waasicisid, noloshaadana aada horay ugu socotid. Qisadaani waxay ku dhacday gabadh, laakiin gabadhaasi dad ay mooday inay jecel yihiin ayaa dagay oo geliyey khatar halis ah. Ninbay isjeclaadeen sida la yidhaahdo. Ninkay isjeclaayeen ama xiriirku ka dhexeeyey ayay meel ku kulmeen gabadhan. Say cabaar meeshii u fadhiyeen ayaa waxay tidhi, waan daalnay, qandhan iyo xanuunna waan dareemayaa xoogaa ah, meel kale aynu aadin ooga bedelana, halka naga keen, cidlo weeye. Wiilkii wuxuu yidhi, waa hagaagna keen, meesha allaala meeshaa rabtid ayaan ku raacayaa, nabad meeshaa rabtid nagee. Waa ay soo baxeen. Jidka intay soo marayeen ayaa wiilkii gabadha hadal kusoo tuuray oo wuxuu yidhi, maxaad ka qabtaa haddaan gurigaygii aadno si ehelkayga aan kuu soo baro, ilaan mustaqbalkayga ayaa tahay. Hadalka noocaasa ayuu ku yidhi. Gabadhiiba wax yar aamustay, kadibna waxay hadasho waxay tidhi, waxba kama qabo, laakiin shardi waxa weeye arrinkaa sheegaysa inuu run yahay oo ehelkaadii inay meesha joogaan oo aad soo barisay, ujeedku waa inuu sidaa yahay bay tiri. Waa sidaasuu yidhi, ehelkaygaan kusoo baryaa, haddadaatana gurigay xaadir ku yihiin. Gurigii markay soo gaareen, ilaa ciidamo ma joogtaba, meeshuu rabaa inuu ku gaado. Waxay ku tidhi, meeshaan dad kama arkee, away ehelkaadii aad sheegaysay? Isagoo sidaa kursi ugu tiirsan oo ku dangiiga, hadal yar oo hoos uu ka yidhi ayuu kusoo tuuro. Wuxuu yidhi, halka annaga oo keliya ayaa joogna ee waxba hays walwalin, way imaanayaan. Cabbaaray sii joogeen, mase qofna ma imaanayaba. Been buu sheegayaayoo meesha keligiis baa degan, oo waxaan uu sheegayo iyaduu ku gaadayaa. Wuxuu hadal ku qurxiyaba, wuxuu hadal ku harqiyaba, adugu xaalad iyo ficil aan la jeclaysan ayaa meeshii ka dhacay. Meeshii bay ka tageen gabadhii oo murugaysan oo walwalsan oo qalbi jabsan. Muddaa ka soo wareegtay dhacdadaas xun ee uu ku sameeyey. Muddadii waxbay dareentay, uur iyo wax la mid ah. Kadib asagii bay la xiriirto, waxay tidhi, anigu uur baan leeyahay, haddii ehelkayga iyo dadkayga ogaadaanna way idilayaan, ee maxaan samaynaa? Isagu ujeedku ka lahaaba wuu gaaray, oo dan mustaqbaleedba kama lahaynba. Hadalka uu sheegaya hadal afeed buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, ilmaha iska soo rid, qaabkaad doonaysid ba isticmaale, arrintaad sheegaysan aniga waxay taalla ma aha. Hadalkaas oo waa barya gabadhii ku noqdo ka naxiyey ayuu ku yidhi. Intay naxday waxay tidhi, oosutaad iga ballan qaaday oo aan ku heshiinay inaad guursanaysid, maxaa muddada intaa la eg aad igu been sheegaysa? Taleefonkiiba intay jartay ayaa waxay u kacday xaggii isbitaalka. Isbitaalkiibay tagtay iyadoo doonaysa ilmahaas inay iska soo rido. Hase yeeshee dhakhtarkii markuu baaray wuxuu ogaaday ilmahaas inuu dhaafay 4 bilood oo aysan bannaanayn dilkiisa. Waxay ku tiri, dhakhtar, waxaad doonaysid ba isticmaale, arrintaan iga kala tuur. Dhakhtarkiiba wuxuu ku yidhi gabadha, ilaahay ka cabso, anigu dooni mayo naf beri ah inaan dilo. Dhakhtarka hadalkiisii markay ka quusatay oo ka diiday, way soo baxday. Wiilkiibay wacday, waxay tidhi, inaan kula kulma ayaan doonayaa. Haye, halkaa igu imow ayuu yidhi. Markay u tagtay waxay tidhi, dhakhtarkii waa diiday ee maxaynu samaynaa, maxaan sameeyaa oo ku kacaa? Wuu jawaabo, wuxuu yidhi, waxba ha iswelwelin oo ha ismurugo gelin ee ilmahan isa soo dhaaf. Yacni arrintii hore ku celiyey. Isbitaal kale aaday, isbitaalkiina wuxuu ku yidhi kii hore siduu ku yidhi, ilmaha waa weynaada, ha dhasha ayuu yidhi. Muddo kadib ilmihii baa dhashay. Isagiibay wacdo, waxay tidhi, ilmihii waa kana ee maxaan sameeyaa? Isbitaalkay markaa ku jirtaa hay ku dhashay. Wuxuu ku yidhi, anigu jawaabteeda waan ku siiyey mar hore, ilmahan isdhaafay oo dhinac iskaga dhig buu yidhi. Okay bay tidhi, arrintaasi waa samaynayaa, waxaad doonaysid iyo jawaabtaadaasaan samaynayaa. Adigu waxay ku kacday inay ilmihii khaarijiso oo ay disho, kadibna gaari inta lagu qaada meel lagu qariyey. Laakiin Ilaahay wuxuu tusay nin meesha marayay. Kadibna booliskii ciidankiibuu wacay. Wuxuu yidhi, halkan gaari baa wuxuu soo dhigay ilmo yar oo meyda oo la dilay waqti aan fogeyn. Booliskii markay yimaadeen meeshii, ninkiibay weydiiyeen, waxay ku dhaheen, ma garanaysaa taarkada iyo calaamadu lahaa gaarigaas? Wuxuu yidhi, haa, tilmaamihiisa waan garanayaa iyo taarkadiisa, waana idin tusayaa meeshuu aaday. Ay soo baxeen booliskii, waxay dabagaleen gaarigii ilmaha meesha soo dhigay, ayagoo isticmaalaya ninkii arkayay markuu meesha soo dhigayay inuu tusana doonaya. Muhiim waxaa ah inaysa qisadu dhammaan. Qaybta labaad la soco insha Allah.